Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha Mey, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan dadkii ku hanti waayay dabkii Muqdisho oo sheegay in aan weli loo gurman.
Markii hadda Hargeysa gubatay oo kale gurmad baan arkaynay, xataa reer Muqdisho gurmad bay fidiyeen, gacan bay fidiyeen, qarash bay dhiibeen. Aniga kula hadlaya ugaasa Geesdheer Shaaxuura, waa dabkii afraad oo hanti iiga gubanayso. Bakaaray saddex jeer iiga soo gubatay, weli ma aanan arag baakoorta gacanta aan ku hayo qof noogu deeqa, weli ma aanan soo joogin.
Mukhtaar Robow oo loo oggolaaday in la booqan karo. Sarifka doolarka oo aad sare u kacay dalka Itoobiya. Ruushka oo sheegay inuu burburiyey hub ay dalalka reer galbeedku ku caawiyeen Ukraine. Golaha Wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey hindisa sharciyeed ku aadan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxa bani aadamka markii uu ku dhaco uu leeyahay calaamado cardinal ah ama calaamado caan ah oo la fahmi kara in jeermiskan uu yahay viruskaas waxa qofka galay, oo ay ugu horreyso qandho, madax xanuun, barar oo ay bararaan qanjirada qaarkood.
Waa cudurka furuqa daanyeerada oo ku faafay caalamka iyo wararka cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Faahfaahinta qaybahaasi way noo soo socdaan, hase yeeshee marka ugu horreysa warkii caalamka iyo Cabdinaasir Saxan Saxo.
Mahadsan Shiil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo kulan foolka foola inuu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waa haddii kulankaasi uu isaga daacad ka yahay, dhabna ka yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Biden oo booqasho ku maraya Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Maraykanka uu barbartaagan yahay Kuuriyada Koonfureed si loo xoojiyo turuqyadeeda difaaca, yeelatana itaal ay ugu babacdhigi karto Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha iyo dhigiisa dalkaasi Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo kulan ku yeeshay magaalada Seoul waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada in Kuuriyada Koonfureed la geeyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo dheeri ah, kuwa bambaanooyinka walwaala, islamarkaasina gantaalada halgaada. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa noqday kii ugu horreeyey oo Maraykan oo saddex jeer si foolka foola ula kulmay Kim Jong Un. Biden oo magaalada Seoul warbaahinta kula hadlay ayaa yidhi:
And today, President Yoon and I committed to strengthening our close engagement, committed to engagement, work together to overcome challenges,
Maanta Madaxweyne Yoon iyo aniga waxaa naga go'an inaan xoojinno inaan ka wada shaqayno ka hortagga caqabadaha ku gadaaman amniga gobolka, oo ay ku jiraan khatarta ka imaanaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriyada Waqooyi, annagoo sii xoojinayna difaaceenna iyo inaan ka shaqayno sidii aan gacanka Kuuriya uga dhigi lahayn meel nuclear ka caagan.
including pressing threat posed by Democratic Korea, by further strengthening our deterrent posture, working denuclearization.
Sida uu madaxweynuhu horay uga hadlay, kor u qaadidda xasiloonida guud ahaan marinbiyoodka Taiwan iyo sidoo kale hubinta xorriyadda socdaalka ee badda koonfurta Shiinaha iyo wixii ka dambeeya.
Promoting stability across the Taiwan Strait as well, ensuring freedom of navigation, ensuring freedom of navigation, including in the South China Sea and beyond.
Warka Biden iyo Kuuriyada Koonfureed ayaynu kusii jirnaayey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa warfidyeennada u sheegay inuu Kuuriyada Waqooyi uu ku wargeliyey inuu u hayo shixnad gargaar oo tallaalka cashiga koroonaha ah, balse wax warcelin iyo jawaaba uusan ka helin dhanka xukuumadda Pyongyang oo had iyo jeer waswaas ka qabta taageerada reer galbeedka. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay tan iyo markii ay aqoonsatay inuu dalkeeda uu cudurka ka dilaacay oo haatan laga joogo 9 maalmood inay diiwaangelisay in ka badan 2 milyuun oo qof oo cudurkani uu soo ritay. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen inay arrinkaasi aad uga walaacsan yihiin, iyada oo Seoul ay Kuuriyada Waqooyi u dirtay yabooha tallaalka, balse wax aan jawaab celin aan helin. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 66 qof inay Kuuriyada Waqooyi ugu dhinteen cudurka koroonaha. Dalkani ma laha agabkii lagu baari lahaa laguna daweyn lahaa islamarkaasina looga tallaali lahaa caabuqa, taasoo keenaysa walwalka laga qabo in laga yaabo inuu sare u sii kacdo tirada la shaaciyey ee kiisaska iyo dhimashadaba ah. Isaga oo sii wata booqashadiisa Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu saxiixay sharci lagu bixinayo deeqdii ugu badnayd uu Maraykanka siinayo Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 3 bilood ka hor. Xidhmooyinkan deeqaha ah ee Washington siinaysa Kiev ayaa ka kooban taageero military, dhaqaale iyo mid bini'aadanimo, taasi oo ku kacaysa adduun dhan 40 bilyan oo dollar.
Deeqdani uu Khamiistii ansixiyey aqalka sanadka Maraykanka ayuu qalinka ku duugay madaxweyne Biden xilli reer galbeedka ay aad ugu tooghayaan taageerada iyo gurmadka Ukraine oo uu Ruushka boqnaha calashanayo. Nuqul ka mid a sharcigani deeqda ah ayaa loo duuliyey magaalada Seoul si madaxweynaha ugu saxiixo halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan oo aanan lala sugin inta uu kusoo laabanayo Aqalka Cad. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay cunaqabatayn kusoo rogtay Biden, xogeeyihiisa arrimaha dibadda Antony Blinken iyo agaasimaha hay-adda warxungeyska ee CIA da William Burns. Ciidamada Ruushka ayaa sii xoojiyey dagaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Donbass ee Ukraine, iyaga oo si aan kala joogsi lahayn duqeymo ugu liishaamaya goobaha ay ciidamada Ukraine gacanta ku hayaan. Wariyaha BBC da halkaasi uga soo warramaya wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka inay dagaalada hore ugu siqeen, halka difaaca Ukraine ay cadaadis xooggan kala kulmayaan ama la kulmayaan kadib markii caasha lasoo saaray. Moscow waxa ay xoojisay weerarada ay ku qabsanaysa magaalada istaraatiijiga ee Mariupol, halkaasi oo dagaalyahanada Ukraine ay toddobaadyo ku haysteen warshadda birta, iyada oo ciidamada ay ku haray halkaasi warshadda ay markii dambe Ruushka isu soo dhiibeen. Ruushka waxa uu sheegay in waqooyiga galbeed ee Ukraine inay ciidamadooda burburiyeen shixnado hub ah iyo sahay ciidan oo tirabeel ah. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in hubka ay burburiyeen ee Ukraine ka keeneen dalalka reer galbeedka laguna garaacay gantaalada ridada dheer, balse sheegashadaasi Moscow ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay. Igor Konashenkov oo ah afhayeenka militariga Ruushka ayaa ka warramay sida ay wax u fuliyeen.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине.
Ciidamada Ruushka waxay weli wadaan howlgalka gaarka ah ee ay ka fulinayaan Ukraine. Gantaal nooca ridada dheer ah oo bartilmaameedka haleela lagana soo ganay badda ayaa meel u dhow xarunta tareenada ee Milin ee gobolka Zhytomyr waxa uu ku burburiyey hub iyo qalab militari oo ay Maraykanka iyo dalalka Yurub siiyeen xoogaga Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka Donbas. Gantaalada hawada ee Ruushka ayaa sidoo kale waxay Odessa ku burburiyeen xarun shidaalka lagu kaydiyo oo loogu talagalay gawaarida gaashaaman ee Ukraine.
Предназначенным для бронетехники украинских националистов.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Amjad Alfayaad ay toogasho ku dileen ciidamada Israa'iil xilli howlgal ay ka wadeen xerada qaxootiga ee Jenin ee ku taala daanta galbeed ee dhulka la haysto. Kooxda hubaysan ee Islamic Jihaad waxay sheegeen in wiilkani la dilay uu taageerayaashooda ka mid ahaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada waxa ay kale oo ay dileen warfidiyeenadii caanka ahayd ee shabakadda Aljaziira, Shariin Abu Caqli, taas oo u dhalatay reer Falastiin balse haysatay dhalashada Maraykanka, xilli ay ku guda jirtay howlaheeda tabinta, iyadoo dilka Shiriin si weyn loo cambaareeyey. Arbacadii, xildhibaanad lagu magacaabo Ghiad Rinawie Zoabi ayaa ka baxday dowladda isbahaysiga Israa'iil, iyada oo tallaabadani ay u qaaday si ay u muujiso sida ay uga soo horjeedo tallaabooyinka ay dowladda qaaday. Ka bixitaanka dowladda ee isbahaysiga waxaa la sheegay inay tilmaam u tahay ra-iisul wasaare Naftali Bennett uu taageero kooban ku haysta baarlamaanka Israa'iil, xukuumaddiisa oo markii horeba haysatay isbahaysi kabkab ku dhisnayd. Warkiina waa naga intaa.
Waa tahay, mahadsanid Cabdinaasir Saxan Saxo. Aan ku horeyne, ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii habeen hore baabi'iyey goobaha ganacsi ee ku yaalla waddada u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ilaa hadda aan loo gurman si ay dib ugu bilaabaan ganacsiyadii ay ka shaqaysan jireen. Ganacsatada oo weli ka dhex raadinaya dukaamadooda gubtay habeenkii Jimcaha wax uun ka badbaaday hantidooda ayaa sheegay in dhowr iyo 30 saacadood kadib aanay arkin cid ka socota dowladda oo ballanqaad iyo taageero u fidisay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa maanta waxa uu tegay goobahaasi gubtay, waxaanuu la kulmay qaar ka mid a ganacsatadii ku hanti beeshay, wuxuuna si isku mid ah u weydiiyey haddii ay arkeen ama ay maqleen cid u gurmanaysa.
Ugaasa Geesdheer Shaacuur baa la yidhahdaa. Cid noo gurmatay iyo cid noo timid iyo cidna waraysatay oo ama madax ka mida ama shirkada ka mida ama dowladda ka mida weli nooma imaan. Hadday gobolka tahay nooma imaan, hadday madaxda dowladda tahay nooma imaan, hadday wasiir tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, xataa akhbaar ayna soo gaarsa noo soo direen maanaa maqal.
Tan iyo habeenkii dabku kacay.
Ilaa iyo markii dabkaasi uu kacayo 24 saac iyo 48 saac laga joogo, wax isbeddel ah oo hadal ah oo aan ku naaloono oo ku faraxno oo dowladda naga soo gaaray ma ay jiraan. Xataa degmada Hodan aan ka tirsanaa weli ma anaa arag.
Dhibkii idinku dhacay intee buu la ekaaday?
Wax la qiyaasi kara ma ahan dhibkii annaga meeshaa ka dhacay. Dhowr iyo 20 dukaan oo siday u camirnaan loogiya oo hantida taale qof walba oo Banaadir ka adeegan jira u yaqaano, oo dadka maanta magaalada hoose Bakaaraha iyo dadka ka cabsanaya baan u sharaxnay oo u qurxinay oo ugu talagalnay macnaha inay ka adeegtaan. Xaqiiqatan waxna kamaanaan bixin, waxna kamaanaan cimin. Hanti qurux badan oo aad u tiro badan oo adduun lagu faani karaa meeshaas ile ma qiyaasi karo oo hebel iyo hebel ma aan dhihi karo, laakiin hanti aan la cadadi karin baa meeshaa ku dhamaatay.
Soomaalidu marka dhibkan oo kale dhaco aad bay isugu gurmadaan, hadday maamul tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday dad waxbaxsanay yihiinba. Intaasoo dhan wax dadaalo ah oo socda oo aad maqasheen?
Xaqiiqa habar yar macaan, aad baad u mahadsantaha. Qodobkaas ka dhawaajisa waa midkaan rabay inaan ka hadlo. Masaal markii hadda Hargeysa gubatay oo kale gurmad baan arkaynay. Xataa reer Muqdisho gurmad bay fidiyeen, gacan bay fidiyeen, qarash bay dhiibeen. Aniga kula hadlaya Ugaasa Geesdheer Shaacuura, waa dabkii afraad oo hanti iiga gubanayso. Bakaaray saddex jeer iiga soo gubatay. Weli ma aanan arag baakoorta gacanta kuwaas aan ku hayo qof noogu deeqa, weli ma aanan soo joogin. Weli way noo dhiman tahay, laakiin Boosaasaan daawanayay, waxaan daawanayay Hargeysa, Jabuuti baan arkay, waa loo gurmanayay, laakiin weli annaga reer Muqdisho.
Ugaaso, saddex jeer oo hore ayaa sidan oo kale hanti kaa baaba'day, waa markii afraad. Intaasi sidee uga kabanaysay haddaan la gurmanaynin?
Xaqiiqada markaan ka hadla, markaan maanta Ugaasa Geesdheer Shaacur aan ku leeyahay, dad badan reer Bakaara rasmi ay yaqaana, xaafadoodana aad baa layga yaqaana. Ilaa Albaraka shirkadda Africa Airways baan ka soo xamaalan jiray, hay wareerin guda jiray. Aad eedda macaane, waad mahadsan tahay. Aniga horta hay wareerin baan ka soo bilaabay. Hay wareerin daaqad baatiyan suuqa Bakaara dayn naag ficee uga soo qaada ayaan wareejin jiray. Ilmo agoona ku koriyay oo walaalkay dhalay oo dagaalkii Maraykanka uu ku dhintay UNOSOM uu ku dhintay walaalkay ayaan ku soo koriyey. Waxbaan soo baray ilaa intaasayto, jaamacadaan ka soo bixiyey, ilaa dugsi saraan ka soo bixiyey. Dugsi quraan ma ii soo dhameeyeen. Mara kuwii hadda anigu aan dhalay ay agoon noqdeen oo aabood iga dhinto 3 sano kahor odaga iga dhintay, oo aanan inaba habeenna aanan isina gacantaada ku gabaysa aanaysan. Intaas waa anaa u rafanayay. Hay wareerintaa ka soo bilaabaan dukaan ka dhigay, gubtay, haddana ka dhigay, wuu gubtay, haddana ka dhigay, wuu gubtay. Markii afraad buu Banaadir ku gubtay. Meel kale wax iiguma jiran. Intaasayto oo aan soo marnay innaba maalin umaanan liicina, waan socon, horaan u soconayay. Reer Bakaaraan aqaana, dayn baa ka soo qaadan jiray, waa camiran jiray, way gacan qaban jireen. Ayagaan u mahad celinaya iyo Allihii i uuntay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdullaahi Faarax. Maya, weli wax gurmada ma aanan arag oo ku saabsan yani dhibkan dhacay jawaabtii matalan laga bixin lahaa oo kale, weli wax gurmada ma hayn.
Dhibka dhacay markaad eegto iyo sida aan looga jawaab celin waa waxaan isqaadanayn, waxa indhahaygu hadda arkayaan. Marka maxaa sababaad is leedahay?
Horta dhibka dhacay waxa weeye aad uu u ballaaran yahay. Waxaan is leeyahay weli macnaha dhibka dhacay tirakoobkiisa iyo inta uu la eg yahay baaxaddiisu ayaan weli maaragtay aan la soo qiimaynin. Marka waxaan is leeyahay qolooyinka ma taqaannaa arrimahan ay khuseeyaan oo dhan way ka soo jawaabi doonaan.
Soomaalidu marka dhibkan oo kale dhaco way isu gurman jireen, hadday maamul tahay, dowlad, ganacsato, culimo, haldoor. Ilaa hadda cidaad maqasheen oo idii gurmanaysa?
Weli insha Allahu tacaala ma hayno, inkastoo dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u qiimo badan aan ku ognahay oo weligood isu gurman jiray, haddana waxaan is leeyahay weli ma taqaannaa dhibkan kamay aamusayaane, insha Allahu tacaala way isu gurmanayaan aan is leeyahay, way noo soo gurman doonaan oo hadda ma rajaynayna inay qaabkana looga aamusi doonaan insha Allah.
Laakiin gaabis baa muuqda. Dabka xilliguu kacay iyo waqtigaan hadlayno waqti badan baa u dhexeeya.
Gaabis waa muuqdaa oo waxa weeyaan intan in ka badanaa la rabay, yacni waxaa la rabay in ma taqaannaa aad iyo aad looga jawaabo, laakiin weli gaabisku waa muuqdaa.
Rajadiinnu maxay tahay?
Awalan rajadeena waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala inuu horta bedel khayr qabna siiyo. Wathaaniyan rajadeena labaad waxa weeyaan in walaalaha Soomaaliyeed muslimiinta ahi inay ma taqaannaa horta awalan noo soo ducayn doonaan. Qaabka la isugu gurman jiray oo Soomaalida ay isugu gurman jirtayna waa rajaynayna ayadana inay iyadana noo timaado insha Allah.
Qadar Axmed Faarax. Annaga dowladeena sharafta leh biyo waa noo keentay, booyado waa noo keentay, ciidan ilaa hadda waana siisay oo hantideena wixii caynsan karna ayagaa ilaa hadda noo ilaalinooyo. Waa horaana la xoogi lahay, laakiin dowladeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay si aad iyo aad noogu soo gurmadaan.
Soomaalidu way isu gurmataa marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo, magaalooyin badan iyo goobo badan oo dhibkani gaaroo kale, ganacsata hadday tahay, hadday dad muxsiniin oo waxbaxsada ay tahay, hadday dowlad tahay, ilaa hadda wax hantidiinnii caymiyey oo laydiisiiye ma jirtaa?
Maya, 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 ilaa hadda wax na soo gaaray ma aragno.
Wax yaba waxaad maqasheen?
Maya, ilaa hadda waa tanaa dadkii hantidooda ku bastay aan u wadnaa, waxna dhahaya ma aanaa arag.
Hantida shakhsiyan adiga kaa luntay imisaad ku qiyaasi lahayd?
Annaga markaan dembi iska dhoorno, halkaan waxaan ku weyno oo ilaa hadda dukumiintiyadii gubtay halkaas la dhigo, hantida meesha nooga gubatay 260,000 aan ku qiyaasnay annaga shaksigeena.
Rajadaadu maxay tahay in gurmad aad heshaan, caawin aad heshaan si aad ganacsigiinni dib u bilowdaan?
Rajadeenu waxay tahay mid aad u sarreyso, waayo waxaan ka dhalanay ummad muslimiin ah. Dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa halkaan dhibka nagu gaaray inay walaalaheen nala qaybsadaan xanuunkeeda.
Qaar ka mid ah dadkii hantidoodu ay ku gubatay suuqa isgoyska ee Banaadir ee magaalada Muqdisho oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxmed Aadan. Mukhtaar Robow oo muddo 3 sano iyo bara xirnaa oo u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay u tegey siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ninkan oo mar ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab ka hor inta aanu isu soo dhiibin dowladda ayaa u muuqday mid caafimaad qaba. Hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in kharash badan oo gaaraya ilaa iyo $7,000 bishiiba ay ku bixiso nolosha iyo waxbarashada Mukhtaar Robow. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta booqday Mukhtaar Robow ayaa iigu warramay qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Shalayto waxaa noo suurtooday inaan maaragtay muddo ku dhowaad 4 sano ah inaan la kulanno Sheekh Mukhtaar, aan soo aragno oo aan isla soo qaxweyno oo aan la soo sheekaysano. Jawigiisi guud ahaan wuu ficnaa, wuu faraxsanaa, caafimaadkiisii wuu ficnaa. Inta maaragtay uu noo sheegay, haddii annaga medical checkup maaragtay lama samaynine, dhakhaatiirna maanan ahayn. Marka alxamdulilah, waana markii ugu horreysay 4 sano ku dhowaad uu ka soo muuqdo baraha bulshada tan iyo 13-kii bishii December 2018-kii oo barkaa Baydhabo laga soo afduubay.
Yaa idiin fududeeyey la kulankiisa?
Muddooyinkanba sida aad la socotid Shiilow, bil iyo ka badan miyaa isgaarsiin ayuu haystay, telefoon ayuu haystay, maaragtay eheladiisana way la xirxiriiraayeen. Inkastoo markii maaragtay ugu horreysay oo annaga aan u tagno ay tahay, laakiin haddana way noo suurtowday inaan maaragtay u tagno shalay Jimcaha oo aan la soo sheekaysano, maadaama culeysyadii faraha badnaa aanu jirin oo dalku maaragtay isbeddel iyo doorasho ay ka dhacday.
Hore hay-adda sirdoonka ee NISA waxay u sheegtay in Mukhtaar Robow ay ku bixiyaan lacag badan oo matalan uu jaamacad dhigto, noloshiisuna ay iska degan tahay. Marka markii aad la kulanteen waxyaabahaasi ma ka arkayseen?
Waa run inay mar sheegeen in jaamacadda uu dhigto oo maaragtay noloshiisii ay fiican tahay, laakiin waxaa sida ay u sheegayaan uma wada jirin. Nin maxbuus ah oo aan isgaarsiin haysan oo aan dadkiisii ka warhaynin ayuu ahaa. Haddana waxyaabaha ay fudfududeeyeen waxaan u malaynayaa oo isgaarsiinta ay siiyeen waxaasoo dhan isbeddelka dalka ku socday maaragt ayaa ka keenay. Wuu ii sheegay in macalinka jaamacadda marmar u yimaado oo uu dhiganaayo, inkastoo marna maaragtay ii sheeg xilliga uusan rabo uusan helaynin, haddana maaragtay jaamacaddii waa dhiganayaa, laakiin maaragtay nolol oo mustakafi ah sida ay sheegeen dhaqaalaha lagu bixinayey ay sheegeen ilaa $7,000 inay bishii ay ku bixinaayeen ay tahay, meesha iigama muuqan, wejigiisina maaragtay isheeg waa laga garan karaa.
Raje intee ah ayaad adinku ka qabtaan sii deyntiisa hadda?
Shiilow, madaxweynaha hadda la doortay oo dhowaan xilka la wareegi doono, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogaa Soomaali meel kasta maaragtay marar badan maaragtay isagoo ka hadlay arrinta afduubka Sheekh Mukhtaar Robow inuu yahay maaragtay ii sheeg afduub siyaasadeed. Mowqifka madaxweynaha uu ka taagnaana waa la ogaa. Sababta annaga aan u garab istaagnayna mowqifkiisa iyo siyaasadiisa cad ee ku aadan ee dadkii Baydhabo lagu laayay iyo murashaxii lagu soo afduubay ayay ahayd. Insha Allahu rajo weyn ayaan ka qabnaa marka madaxweynaha xafiiska la wareego oo talada la wareego inaan la fadhiisanno, maadaama uu horeyba maaragtay uga hadlay.
Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in haddii Mukhtaar Robow lasii daayo maamulka Koonfur Galbeed ee haatan aanay isku wanaagsanayn. Taasi ma dhici kartaa inay keento in haddana qaabkii hore isku dhici uu sii socdo?
Uma malaynaayo in maaragtay Sheekh Mukhtaar hadda hagardaamooyin iyo dhibaato ama argoosi uu la damacsan yahay Koonfur Galbeed. Waa nin intaa ka maskax weyn, waa nin maaragtay dulqaad badan.
Waa nin aqli badan, waana laogyahay, Soomaalidana way og tahay. Maamulka Koonfur Galbeed markii horena waa la ogaa sida uu ku yimid, haddana maaragtay isagii ayaaba gebagaba ah mudaxileedkii loogu talagalay. Marka waxyaabaha hadda priority number one u ah in Koonfur Galbeed maamulkeeda maaragtay wax laga bedelo ama aargoosi uu dhaco ma dhacayso. Haddii Eebbe idmo, maaragtay waxaan u howlgeli doonaa in dhowaan uu xorriyadiisa helo insha Allah. Marka ugu horreysa taasaa mudnaanta koowaad leh.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Yuusuf Xasan Mursal oo iigu warramayey qadka telefoonka. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo baryaha dambe ay jirtay murano soo noqnoqonayay oo u dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa maanta xildhibaano gaaraya 14 mudane waxay mooshin keeneen golaha wakiilada oo ku saabsan xeer cusub oo la doonayo in ay yeelato saxaafadda Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada saxiixay hindise sharciyaadka ayaa u warramay weriye Xasan Galley.
Xeerkan maanta golaha horkeena wuxuu ahaa xeer golahu mooshin ku keenay 14 xubnood oo ka midi, isla markaana shirguddoonka loo gudbiyey, la akhriyey. Procedurekii saddex qaab baa lagu keenaa xeerarka: ama waa in golaha xukuumadda soo gudbisa, ama waa in muwaadiniin 5,000 oo qof gaadhaya ay soo keenaan, ama tiro xildhibaana aan ka yarayn 11 waa inay golaha keenaan. Marka procedurada xeerarka lagu curiyo ka mida weeye, waana xeer aanu saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ugu talagalay oo aanu curinay oo aanu geynay golaha weeye.
Xildhibaan Cabdillahi Yuusuf, maxaa xeerkaasi xilligan ku soo beegay?
Waxaa xeerkaa xilligan soo beegay baahida dalka ka jirta ee saxaafadda gaar ahaan. Waxaad ka warhaysaa culayso badan in dhoweyd, in murano badan oo saxaafad la xidhxidhayo, intaa maalin walba la qabqabanayo. Marka maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka la horgeeyana, xeerkii 60kii oo aan maanta xaqaa'iga dhabtaa iyo waaqaca caalamka la jaan qaadi karayn oo ka turjumayn loo adeegsado lagu xukumo, taasaa keentay.
Qodobada ugu muhiimsan ee xeerkani uu sheegayo ee aad leedahay waxbay u taraysaa saxaafadda iyo bulshada iyo xukuumaddaba maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu xeerkani sheegayo guddi aasaasayo. Qodobada qabyo qoraalka xeerkani ku jirtaa guddidaasoo ka kala imanaysa ilaa afar meelood: wasaaradda warfaafinta, golaha wakiilada, ururada saxaafadda, guddida xuquuqal insaanka. Guddidaasoo u dhaxaynaysa hay'adaha dowladda, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorka iyo xukuumadda iyo saxaafadda. Waana sida standardka ee iminka saxaafadda dunida iyo caalamka u shaqeeyo.
Marka xeerkii maanta mooshin baad ku keenteen, 14 xildhibaan baad ku saxeexdeen, goloweynahaad u gudbiseen. Heerarka uu marayo iyo goorta goloweynuhu ka doodaya waa goorma?
Procedurkii saxda ahaa ee xeerarku mari jireen buu marayaa. Waxaa loo dhiibayaa guddi, guddidaasi waxbay ka bedelaysaa, waxbay ku soo dari kartaa. Goloweynaha haddana la keenaya, goloweynaha ka doodaya, kadib golaha guurtida u gudbayaa, haddana madaxweynuhu u gudbayaa. Marka madaxweynuhu u gudba, madaxweynuhu saxeexe ee faafinta rasmiga lagu soo saaraa buu dhaqangal noqonaya. Inta ka horreysa waa qabyo qoraal sharci weeye.
Haddii xeerkaasi uu hirgalo oo golihiinu aad ansixisaan, golaha guurtida uu ku raaco, madaxweynuhuna uu saxeexo, maxaad is leedahay faa'iideynta leeg baa ugu jirtaa bulshada iyo saxaafadda iyo dhinacyada kale ee arrintan ay khusayso?
Waxaa ugu jira marka koowaad saxaafadda iyo qaranka Somalilandba waxa uu ugu jira qodobo badan oo muhiima oo caalamka iyo sida adduunyada maanta iyo waaqiceenna maantaba ka turjumaya oo kala xadaynaya xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda sida baarlamaanka iyo garsoorka iyo saxaafadda, oo dabar saxaafaddana u noqonaya, hay'adaha kale dowladda sidaas leeg dabar uga noqonaya saxaafadda, oo runtii aad iyo qodobo badan oo muhiima ku jira oo qarankeenna sumcad iyo horumar weyn u soo kordhinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo u warramayey weriye Xasan Galley. Qiimaha sarifka ee suuqyada Wajaale ee deegaanka Soomaalida ayaa aad sare ugu kacay oo 48-dii saac ee ugu dambeysay boqolkii doolar waxaa lagu sarrifayey 8,000 oo bir. Qiimaha sarifka ee magaalada Wajaale ayaa la rumaysan yahay inuu go'aamiyo sicirka maciishada ee deegaanka. Weriye Ismaaciil Ibraahim Buur Gaabo ayaa warkaas la socday, wuxuuna goor dhoweed iigu warramay qadka telefoonka.
Sicirka sarifka dollarka halka ay inta badan ka soo galaan maciishada deegaanka oo Wajaale oo ahaa mid aan fadhinin sanadihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyna aad u sii laba kaclaynayey.
Iyadoo sarifka dollarka uu kor u kacayay, sababteedana ay tahay baahida loo qabo iyo dalabka loo qabo helitaanka dollarka. Oo marka aan la hadalno ganacsatada magaalada Wajaale iyo sarifleyda lacagta, waxa ay ku sheegayaan in ay jiraan dad aada u badan oo Itoobiyaan oo ganacsato ahoo doonaya dollarka, iyadoo dhowaana la fasaxay in dadka warbajoogta dalka ah ee leh akawnada hard currency-ga ama lacagta qalaad ee ay ku jirto in ay si canshuur dhaaf ah oo LC nooca loo yaqaana ah ay kusoo dejin karaan maciishada daruuriga, taasoo looga gol lahaa in la dhimo sicirka maciishada daruuriga ah, balse kusii dartay qiimihii sarifka dollarka. Oo tusaalahaan haddaan kuusoo qaadano, bangiga Etoobiya waxa uu ku sarifaa 100-ka dollar 5,000 iyo dhowr boqol, halka dollar marka wuxuu noqonayaa 54 bir oo kale. Laakiin sarifka suuqa magaalada Wajaale oo kale waxa uu ka taagnaa 7,000 iyo wax ka sarreysa, iyadoo 48-dii saaci ugu dambeyna uu sii kordhay oo ilaa iyo 7,700 uu gaadhay.
Hadda waxaad ka hadashay maciishada kororkeeda qiimaha wax ku dhacay, haddana sida kale waxaa la leeyahay doolarkii ayaa qiimihiisii asna kor u kacay. Ma isku xiran yihiin marka labadaas?
Xidhiir toosaa ka dhexeeya, way isku xidhan yihiin. Waxaa aada u badan oo xataa sarifleyda iyo ganacsatada magaalada Wajaale oon la hadlay mar dhaweyd waxa ay ii sheegayaan in qofka dollarka raba qiimo walba uu ku qaadanayo, oo waxaa aada u badatay dadka dollarka doonaya ee lacagta birta ah wata. Taas ayaana la xakameyn la'yahay oo maaro loo la'yahay in la xakameeyo sicirka sarifka dollarka. Marka toos waxay ugu yeelanaysaa qiimihii maciishada. Waxaad arkaysaa qof maalmihii ama toddobaadihii lasoo dhaafay ganacsato oo dukaan ku leh magaalada Jigjiga, magaalada Gude, magaalada Dhagax Buur oo la socda sicirka magaalada Wajaale lacagta lagu sarrifanayo, oo haddii wax yar uu ku darsamo isagiina ku darayo. Marka waxaa toos isugu xidhan sicirka sarifka ee magaalada Wajaale oo go'aaminaya.
Maxay dowladdu ka qabatay marka arrintan?
Dadaalada dowladda kuwo ilaa iyo iminka waxqabadkooda la arki kara ma aha. Dadaalo ayaa jira. Toddobaadkan aanu ku jirno horaantiisii magaalada Wajaale ee xadka waxaa ku kulmay wasiirka maaliyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka uu guud ay kala hogaaminayaan, waxayna ka hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa sicirka maciishada ee ku xiran sicirka sarifka magaalada Wajaale. Laakiin ilaa iyo iminka ma cadda. Waxaa lagu guulaysan layahay xagga xukuumadda marka la eego in guud ahaanba ganacsatada magaalada ay joogteeyaan ama la joogteeyo qiimo go-an in loo yeelo, inkastuu mar walba xafiiska ganacsiga ee dowladda deegaanka soo saaro jaangooyin cusub, haddana inta badan ma dhaqan gasho.
Saameynta sicirka sarifka ee nolosha dadka deegaanka uu ku yeeshay waa sidee?
Sanadihii ugu dambeeyey, Maxamed Shiilow, waxaa aada u soo baxaysay oo dadka ay hadal hayaan sicir bararka ku yimid maciishada. Waa mid taabtay qoys walba oo gurigiisa ugu tegay. Waxaa aada u qaaliyoobay maciishadii caadiga ahayd oo inta badan deegaankeena uga imaata magaalada Wajaale. Waxaad arkaysaa qof alaabay u taalla dukaan oo subaxiiba la sugayo ogaanshaha sicirka waxa uu ka marayo magaalada Wajaale. Waxaa lagu guulaysan layahay in la xakameeyo taas. Marka qoys walba ayay waxa weeye meeshiisa ugu tagtay, waana arrin aada loo hadalhayo. Guud ahaan wuxuu ku yeeshay marka laga yimaado shidaalkii, cuntadii, dharkii, nooc walba oo badeecad ah waxay noqotay mid kor un usii socoto oo qiimaheedu uusan fadhin.
Ruushka ayaa sheegay inuu duqayn ku burburiyey saanad hub oo ay dalalka reer galbeedku ugu deeqeen Ukraine xilli uu duulaanka waddankaas lagu qaaday galay toddobaadkii 12aad. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in diblomaasiyaddu ay tahay xalka keliya ee lagu soo afjari karo colaadda. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa inoo haya warbixintaas.
Ruushka ayaa sheegay in saanad hubeed uu ku burburiyey meel u dhow xarunta tareenada ay ka baxaan ee ku taalla gobolka Jetomiya ee galbeedka ka xiga caasimadda Kiev. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Interfax ayaa soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Waxa ay sheegtay in gantaalkan laga soo riday badda loo adeegsaday burburinta hubkaas oo ay dalalka reer galbeedku siiyeen Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa intaa ku dartay in hubkaas loo waday ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya gobolka bari ee Donbas.
War kale oo ka soo baxay Ruushka ayaa isna lagu sheegay in duqeymo lagu burburiyey saldhig ay ku tababartaan ciidamada commandowsta Ukraine iyo kayd shidaal oo ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada dekedda leh ee Odessa. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in xalka qura ee lagu soo afjari karo colaaddu ay tahay in xoogga la saaro wadahadallada iyo dhinaca diblomaasiyadda. Isagoo la hadlayay telefishinka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii ciidamada dalkiisu ay guula ka gaadhaan furimaha dagaalka, weli uu ahaan doono dagaalkani mid sii socda. Afhayeenka aqalka madaxtooyada ee Kremlin ee looga arrimiyo Ruushka, Dmitry Peskov, ayaa ku eedeeyey Kiev inay diidan tahay in xal diblomaasiya laga gaadho colaadan. Ruushka ayaa sheegay in kulankii ugu dambeeyey ee labada dhinac uu dhacay 22-kii bishii Abril.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dhimbil oo warbixintaas inoo hayay. Waxaan soo gaarnay xilligii aanu idiin soo jeedin jirnay warkii oo ku celisa. Cabdinaasir Saxan Saxo ayaa diyaar u ah.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu doonayo kulan foolka foola inuu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa haddii kulanka uu daacad iyo dhab ka yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Biden ayaa booqasho ku maraya Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna sheegay inuu isbarbartaagayo Kuuriyada Koonfureed si loo xoojiyo turuqyadeeda difaaca, yeelatana itaal ay ugu babac dhigto haddii Kuuriyada Waqooyi ay soo weerarto. Madaxweynaha Maraykanka oo warfideenada la hadlayay waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi uu ku wargeliyey in uu u hayo shixnad gargaar oo tallaalka cashiga koroonaha ah, balse ay warcelin iyo wax jawaaba uusan weli ka helin dhanka xukuumadda Pyongyang oo had iyo jeer waswaas ka qabta taageerada reer galbeedka. Isaga oo sii wata booqashadiisa Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu saxiixay sharci lagu bixinayo deeqdii ugu badnayd oo uu Maraykanka siinayo Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 3 bilood ka hor. Xidhmooyinkan deeqaha ah oo ay Washington siinaysa Kiev ayaa ka kooban taageero militari, dhaqaale iyo mid bini'aadamnimo, taasi oo ku kacaysa adduun dhan 40 bilyan oo dollar. Deeqdaasi oo la ansixiyey oo aqalka sare ee Maraykanka uu ansixiyey ayaa qalinka ku duugay madaxweyne Biden xilli reer galbeedka ay aad ugu toghayaan gurmadka Ukraine oo uu Ruushka boqnaha calashanayo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Amjad Al Fayaad ay toogasho ku dileen ciidamada Israa'iil xilli howlgal ay ka wadeen xerada qaxootiga Jenin ee ku taala daanta galbeed, taas oo toddobaad ka hor lagu dilay wariyihii Aljaziira Shariin Abu Caqlil.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Saxo. Waxaan soo gaarnay qaybii dambe ee barnaamijka.
Hooyooyin badan baa u baahan caanihii ilmihii u shaqaysta aan gurigu fadhiyin. Marka aaday oga walwalsanaha caano la'aantaasi. Waxaan jeclaan lahayn meeshii laga raadin karo in laga raadiyo haddii la heli karo.
Waa hooyooyin ka cabanaya caanaha warshadaysan oo gabaabsi ah. Warbixintaas wayna soo socotaa. Markaana furuqa daanyeerka oo ah cudur khatar badan oo ayaa 80 kiis oo ka mid ah lagu arkay 11 dal oo u badan Koonfurta Amerika iyo Yurub, sida ay xaqiijisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. WHO waxay sheegtay inay jiraan kiisas dheeraada oo la tuhunsan yahay laguna arkay dalal aan la xaqiijin. Waxaa jira walaac in haddii aan cudurkan oo loo yaqaano monkeypox la xakamayn inuu isu bedeli karo mid khatar ah oo caalamkana khatar geliya. Haddaba si aan wax badan uga fahamno cudurkan iyo habka uu u faafo ayaa waxaan waraysanay Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martini. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe.
Monkey pox waa cudur jeermisyada viruska ka mid ah. Wuxuu ka tirsan yahay familiga ama qoyska virusyada ee afka qalaad lagu dhaho small pox, af Soomaaliga lagu dhahana furuqa. Marka waa virus jermis oo laga qaado xoolaha, gaar ahaan daanyeerka, duuliga iyo xayawaanka leeda squirrel ama dabagaalaha Soomaalida si u taqaano ku dhaco waaye. Monkey pox wuxuu ka mid yahay cudurrada xoolaha ku dhaca, bani aadamkana u gudbi kara. Adduunka waxaa lagu arkay qarnigii hore, 100 sano ka hor, waxaana uu ahaa cudur outbreaks ka sameeyey waddamada galbeedka iyo bartamaha Africa.
Waa gartay. Haddiiba cudurkan sida magaciisa xitaa ka muuqata uu yahay cudur ku dhaca xayawaanada noocaas ah, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa dadka? Siduuse ugu dhici karaa?
Waxaa jira cudurro badan oo gaar ahaan cudurrada jeermisyada sidaan, gaar ahaan viruska, si sahlan ayay bani aadam kusoo gaari karaan. Cudurkan oo kale monkey poxka waxaa lagu kala qaadi karaa markii si dhow loola macaamilo xayawaan jiran sida daanyeerka ama dooli ama maxaa lahaa xayawaanaad kale ee ku dhaco. Uu ugu badan yahay daanyeerka. Marka dadka daanyeerka xanaanaysta ama la dhaqma ee taabta ama u dhowaada ayaa xanuunkan ka qaadi kara. Marka ugu horreysa uu qofku uu ku dhacayo waa inuu contact la sameeyo xoolahaas, contactigaas oo noqon karo taabasho, oo noqon karo inay isku meel area oo xiran ay hawo ka wada qaataan, oo sidoo kale noqon karo in qofka jirkiisa maqaarkiisa oo dhaawacan oo uu ka taabto xayawaan jiran ama infected ah.
Waa gartay.
Marka ugu horreysa sidaas waayo.
Xayawaanka markii laga soo tago, cudurkan haddii qof uu ku dhaco, calaamadaha laga garan kara maxay yihiin? Ma isku mid baa calaamadaha qofka laga arki karo iyo calaamadaha xayawaanka cudurkan qaba laga arki karo?
Horta arrinta baaridda u baahan waxaa waaye oo aan aad loo ogeyn wax calaamadaha xayawaanka laga helayo in badan hadda ma aanan arkin inta aan arrinayay, laakiinse waxa bani aadamka markii uu ku dhaco uu leeyahay calaamado cardinal ah ama calaamado caan ah oo la fahmi kara in jeermiskan uu yahay viruskaas waxa qofka galay, oo ay ugu horreyso qandho, madax xanuun, barar oo ay bararaan qanjirada qaarkood, dhabarka oo xanuuno, murqaha oo qofka aad u xanuuno iyo tabardarri aad u daran. Marka ay qandhada muddo sii socoto, waxaa isla markiisa qofka ku dhaca inay nabro finiinac ay kasoo baxaan jirkiisa, gaar ahaan gacmaha, gaar ahaan calaacalaha iyo cagta calaacasheeda, oo ayadana calaamadaha uu cudurkan caanka ku yahay ah. Dadku waxay ku kala qaadi karaan oo hadda aad loo ogyahay waxaa waaye waa isku dhowaanshaha, taabashada. Hadda cudurkan maadaama waqti badan adduunka ugu dambeysa uu soo cusboonaado, diraasadaha qaarna waxay sheegayaan in lagu kala qaadi karo galmada oo kale.
Dr. Jalaaludiin, hadda markii la maqlo virus, qof walba waad ogtahay waxaa kusoo dhacaya viruska COVID-19. Ma jirtaa si uu cudurkan xiriir ula leeyahay COVID-ka, mase laga yaabaa inuu sidaasoo kale dunida ugu faafo, maadaama durbaba hadda laga soo sheegayo Maraykanka, Yurub iyo Australia?
Horta maya, shaqo iskuma laha, waa laba qabiil oo kala duwan. Macnaha virusaska jeermisyada abtirsiimay leeyihiin, maogtahay? Marka viruskan monkey pox wuxuu ka abtirsadaa virusya adduunyada laga cirib tiray, sida cudurkan la yidhaahdo furuqa. Wuxuu kaluu la mid yahay cudurka la yidhaahdo busbuska. Marka shaqo iskuma laha, waa laba category, coronavirus iyo viruskan. Arrinta faafitaanka waxa oo the good news waxa waaye xanuunkan faafidiisa aaday uga yar tahay ugana sahlan tahay COVID-19 iyo virusyada adduunka soo maray, laakiin waa xanuun faafa lana xiriirin karo arrimaha isku gooshka. Hadda Nigeria ay ahayd markii ugu horreysa la arkay qof Nigeria ka safray ayaa Ingiriiska geeyey, Ingiriiska haddana laga qaaday, waddamo kale sidaa uu ugu faafay. Arrinta khatar gelin karta dadka dhimashadooda waxa waaye dadka cudurrada infectionska kala qaba ee difaaca jirkooda uu weak yahay. Qofka caadiga ah ee aan cudurro kala qabin ama difaaca jirkiisa uu intact yahay, uu fiican yahay, waxaa la lahaa 14 ilaa 21 beri inta u dhexaysa wuu kaga bogsanayaa xanuunkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay xanuunkan taariikha ah cudur dilaac oo ah inuu macnaa si safmara waddamo ugu dhacay. 1970kii 10 waddan oo Afrikaan ah ayaa laga helay. 2017kii Nigeria ayuu xoogaa outbreak ku sameeyey oo ilaa 172 qofood uu ku dhacay.
Marka haddiiba uu yahay cudur sidaas loo yaqaano, wax daawo ah ma leeyahay?
Maya, wax daawo ah uu leeyahay ma laha. Waxaa hadda la sheegaa in dadka qaba ama qaatay tallaalka furuqa ay gegsiimo fiican ka leeyihiin xanuunkan. Marka rajada ama hoobka uu leeyahay xanuunkan looga gegsiiman karo ama daawo u dhow waa tallaalkaas furuqa oo dadka horey u qaadan jireen intaan aan adduunka laga cirib tiray, laakiin wax daawaa ma laha, sidoo kalena ma laha tallaal isaga u gaara.
Waa tahay. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed waa dhakhtarka ama agaasimaha cisbitaalka Martini oo warramayey Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska Axadda waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hamadhaansaday. Waa kulanka garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Wolves. Waa mid ka mid ah 10-ka kulan ee la ciyaaray Axadda oo ah maalinta ugu dambaysay horyaalka Premier League. Liverpool ma awooda inay ka badiso Wolves oo ay rajo ka hesho kulanka Aston Villa iyo Manchester City?
Mise Wolves ayaa taaka u dhigi doonta Liverpool? Nagu soo biir tabinta tooska ah oo Axadda soo geli doonta 5:45 saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 3:45 wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Caanaha carruurta yaryar la siiyo ee ay warshaduhu farsameeyaan ayaa gabaabsi ku ah Maraykanka, waxaana ay arrintaasi ka dhalatay markii la ogaaday in noocyo ka mid ah caanahaas ay khatar u keeni karaan caafimaadka carruurta. Arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay hooyooyin oo ku nool qaybo ka mid ah dalkaasi, sida uu ku warramayo weriye Siyaad Siciid Saalax oo warbixintan ka soo diray Minneapolis.
Sheekeynaynaha ilmaha waxay bartaan hadday waayaan waa adagta sida kan kale oo la qabsan lahaa.
Maraykanka waxaa goob walba sidaa loo hadal hayaa yaraanta caanaha carruurta halka sana ka yar oo si xawli ah hoos ugu dhacday ilaa bishii Febraayo ee sanadkan, taasoo saamaysay qoysas aad u tiro badan. Ugu horreyn, yaraanta caanahan ayaa lagu sababaynayaa in qayb ahaan arrimihii xayiraadda uu ku keenay masiibadii xanuunka COVID-19. Shirkadda Abbott oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee sameeya caanaha carruurta ee dalkan ayaa ka xumaatay dhibaatada dhacday kadib markii ay joojiyeen iyagu wax soo saarkii caanaha dhallaanka horaantii sanadkan, walaac laga qabo korarka bakteriya la sheegay in caanaha lagu arkay. Hooyooyinka madowga ah iyo qoysaska danyarta ah oo si weyn ugu tiirsanaa caanahan ayaa dhibaatada ugu badani ay soo wajahday, waxayna saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in naasnuujintu aysan ahayn mid qof walba u furan, oo ay ula jeedaan in hooyooyinka dhammaantood aan caano ku filan ilmaha aysan nuujin karin. Aamine Kaynaan oo ah kalkaaliso caafimaad ee Minnesota degan ayaan weydiiyey waxa dhacay bilowgii hore ee warshadaha loo xayiray.
Wax badan baa horta laga hadlay oo la dacweeyey oo la yiri meesha caanaha lagu hagaajiyo waxbaa ka jira. Whistleblowers baa soo sheegeen, FDA ga loo sheegay, investigation hala qaado, safety reasons waxay saa u ahayd. Markii dambe waxaa dhacday laba cunug inay ku geeriyoodeen oo caanaha markay qaateen calooshooda lagu arko cudur bacteria la dhaho Cronobacter sakazakii. Labada cunug markay bacteriagaas oo caloosha ilmaha ka galo u xanuunsadeen, ay u geeriyoodeen, ilmo kalena ay ku xanuunsadeen. Recall wax la dhibaa la sameeyey. Recallkii meeshii horaan lagu dacweeyey nadaafad xuma iyo pandemicii coronagii intuu dhan markay isku imaatay, shutdown baa lagu suubiye warshada weyneedoo Michigan ku talo caanaha lagu sameynaye.
Waxaan kaloo Aamino weydiiyey arrimaha ay sheegtay oo isbiirsaday kadib, hadda xaalku waa sidee?
Arrinta ayada ahayd hadda waxay marihaysaa meel walbaa laga ogaaday. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inaa la furo, maalin hore judgeka uu pass gareeyey inaa la furo warshadii oo dib loogu noqdo intaa la nadiifiyo. FDA gana way ogolaadeen. Marka waxay qaadanaysaa furitaankii iyo wixii la isku dabarirayay at least 2 weeks ay qaadanaysaa. Haddana caanihii inay marketkii kusoo noqdaan oo la diyaariyo waxay qaadanaysaa 6 to 8 weeks.
Intii aan ku guda jiray samaynta barnaamijkan ayaan goob iskuula kula kulmay hooyo Soomaaliyeed oo sadkeedu go'ay, xaamilo culusna ah. Waxaa lagu magacaabaa, sida ay ii sheegtay, Firdowse Yuusuf. Waxaanan weydiiyey ugu horrayn walwalka ay hadda qabto.
Wallaahi walaalo, walwal badan bay igu haysaa because hooyo waxaa anigu shaqaysa aan u fadhiisan ilmaha guriga. Hooyada guriga joogta waxaa laga yaaba ilmaha naaskeeda xoogaa iyaan inuu ku filaado, laakiin anigu taas iima masaamaxaysa duruuftaan isiinayn. Marka aad baan uga walwalsanahay caanihii in la waayay. Waxaasna waxaa keena waa koroonaha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu meel khayr qabo wax naga siiyo oo Ilaahay caanihii noo soo celiyo.
Ilmo hore ma lahayd?
Walaal, saddex cunugoo horaan dhalay. Marka barwaaqayna igu soo koreen oo caanana kama welweli jirin, waxaan siiyana weligay kama welwelin, hameenna welwelkooma seexan.
Sawirka kuu muuqda maanta adigoo umulay welina caanihii la la'yahay, maxaad samayn lahayd marka?
Walaa walaalow, dee hadda waxaan samayn karaa anigu ma lahan hooyo ahaan, laakiin waxaan codsan lahayn ciddii ku shaqalood ama wax soo gelinta amba caanahaas meeshay ka imaan jireen haddii la fududayn karo, qaab loo fududayn kara ay jirto. Hooyooyin badan baa u baahan caanihii, shaqeeya, ilmihii u shaqaysta, aan gurigu fadhiyin. Marka aadaynoo kole uga walwalsanaha caana la'aantaasi. Waxaan jeclaan lahayn meeshii laga raadin karo in laga raadiyo haddii la heli karo.
Kalkaalisa Aamina Kaynaan ayaa ugu dambayntii weydiiyey waxa la gudboon qoysaska hadda dhalaya ama kuwa haysta ilmaha ka yar sanadka.
Waxaa la sameyni karaa hooyada ilmaha caanaha nuujiso inay weli breastfeeding ay wado. Hooyooyinka aan breastfeeding lahayn ama caanaha breastfeedinga ilmaha ku yaryihiin ayakano sidii hadday formulada ay waayeen, waxay ka dalban karaan dadka badi hadda online, laakiin onlineka waa inaa la iska ilaaliyo oo la hubsado online la hubo miya haddaad ka gadanayso. Dad qaar waxay u dirsan qaraabadooda Canada oo borderga ay kusoo gudbin karaan, laakiin inaad iska ilaaliso waaye markaad caanaha aad dirsanayso. Midda kale, waxaad weydiin kartaa caanaha whole milka inaa cunugaada la siin. Dakhtarka la xiriir cunugaada hadduu 1 9 month meelahaas u jiro ama less than 6 month, dakhtarkaada la xiriir. Waxaa leedahay, "Maxaan caana ceenkeen ugu bedelaa cunugeyga? Waayo caanaha formula waa la waaye."
Watahay, aad buu u mahadsan yahay weriye Siyaad Siciid Saalax. Haatanna falanqaynta ciyaaraha iyo Mawluud Xaaji Cabdi.
Qodobada aan idinkuga hayana waxaa ka mid ah: berri waa kala baxa iyo gabagabada horyaalka Ingiriiska. Ma Man City ayaa koobka la hoyan doonta mise Liverpool ayaa la guurayn doonta? Kaalinta afraad ee dagaalka loogu jiro yaa la filayaa inay horyaalka ka baxaan Leeds iyo Burnley? Laacibka da'da yar ee Premier League oo lagu dhawaaqay. Muqdisho oo kooxuhu isku diyaarinayaan bilowga tartanka horyaalka Soomaaliya. Taageerayaasha Tottenham oo war farxad leh oo u soo yeeray iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku bilaabe, maalinta Axadda waxaa lasoo gabagabeynayaa horyaalka Premier League. Waa maalin ku suntan in la ogaan doono Manchester City iyo Liverpool kooxda hanan doonta koobka loo hardamayo. Waxaa kale oo lagu kala bixi doonaa kaalinta afraad oo ay ku loolamayaan Arsenal iyo Tottenham, inkastoo ay kala fursad badan yihiin. Haddaba Man City iyo Liverpool kooxdii ayaa la odhan karaa rajo fiican ayay leedahay ama ku guulaysan karta horyaalkan? Waa kan qabiirka BBC da ciyaaraha uga faallooda, Maxamed Axmed Daysane.
City kooxda Aston Villa haddii ay ka adkaaweyso, waxaa u malaysaa horyaalkii inuu aadi doono dhinaca Liverpool. Waxaan la soconnaa Liverpool in kooxdii Southampton ay 1-2 uga adkaatay cayaartii FA Cupka ay kusoo guulaysatana, oo Klopp sagaal cayaartoy cusub oo cayaarsiiyey cayaartii Southampton, kaasoo isku diyaarinayo cayaaraha Champions League ee Real Madrid oo sabdiga dambe 28-da bisha dhex mari doono. Waxaan la soconnaa City inay gaftay Champions League oo Real Madrid ay ka adkaatay. Fursadda keliya hadda u furan waa horyaalka. Haddii ay ka adkaaweyso Aston Villa oo tababaro u yahay Gerrardna, waxaa u malaysaa meeshaas inuu horyaalka aadi doono dhanka iyo Liverpool. Laakiin City oo gurigooda joogto, waxaan u malay doonaa inay soo qaadi doonto weerar ceriya dhulka. City dhibaatada ugu weyn oo haysatay waxay ahayd xagga difaaca, oo difaac aad u badan ayaa ka dhaawacnaa, oo Jones ayaa ka maqnaay, Kyle Walker ayaa ka maqnaay, Diasna wuu ka dhaawacnay, Akana wuu ka dhaawacnay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Aka dib ayuu ugu soo noqday, Kyle Walkerna dib ayuu u soo noqday, John Stonena dib ayuu ugu soo noqday, oo waxaa u malaysaa Pep Guardiola xagga difaaca inay hadda cayaartooy ay u soo noqdeen, dhanka weerarkana dhammaan ay u wada joogaan, oo dhankaas wax dhibaataa uusan ka qabin, taas oo ku talageli doono inuu meeshaas oo guul uu ku gaaro, oo 5 sano oo afar horyaal u naqon doonto inuu qaaday, taasna ay naqon doonto Pep Guardiola koobkaas horyaalka inuu ku badbaadi doono, asiga oo afar koob u tartamayay, kii ugu dambeeyana oo cayaari doono maalinta Axadda. Laakiin Liverpool afar koob ayay u tartamaysay, laba ka mida way qaadatay. Aniga waxaan qabaa in kooxda Villa ay adag tahay sida ay ku celiso Itixaad oo ay joogto kooxda Manchester City iyo taageerayaashooda ay haystaan, laakiin wax walba ayaa dhici karo, oo waxay u badan tahay Villa inay difaac aad iyo aad u
Waa tahay Daysan, dhinaca kale markaynu fiirino kaalinta afraad ee laysku haysto, haddaynu ka hadalno, maxay kula tahay?
Kaalinta afraad oo ay isku haystaan Arsenal iyo Tottenham, waxaa u malaysaa dhanka afarta inay usii jarjeersanayso dhanka iyo Tottenham. Tottenham oo laba dhibic Keliya ka horeysa Arsenal haddii ay ka adkaato Norwich ay u tegi doonto. Norwichna aan la soconno Premier League inay ka dhacday, taas Tottenham ayaa kaalinta afaraad geli karto oo Arsenal wax ay gacanta ugu jiro ma aha. Oo Tottenham waxaan u malaynayaa cayaartaas in ay Norwich gurigeeda uga soo adkaa karto, sababtoo Tottenham waxay haystaan cayaartooy aad u fiican oo gooldhalinta aad iyo aad ugu fiican, oo Harry Kane ayaa joogo. Waxaa kaloo joogo Heung-min oo laftigiisa gooldhalinta aad iyo aad ugu fiican, Kulusevski oo laftigiisa xagga weerarka aad iyo aad uga qayb qaata gooldhalinta iyo kubad dhigidda. Norwichna waxaan la soconnaa in ay dhacday oo nii weyn aysan haynin, laakiin wax walba ayaa dhici karo oo waxaa dhici karto inay ku dhagaan oy difaac adag u galaan, oo sababtoo way dhaceen ayagu wax dhibaataa ma haysato. Marka waxaa laga yaabaa inay kubad aan walwal lahayn ay cayaaraan, sababtoo culayska wuxuu saaran yahay Tottenham, taasna ay dhici karto in meeshaas Norwich rajadii Tottenham ay baabi'iso. Dhanka kale Arsenal laftigeeda Everton ayaa u tegayso. Everton waxaan la soconnaa in ay badbaaday kadib markii ay kooxdii Crystal Palace 2 gool uga hormartay Khamiistii, kadibna ay 3 gool ay dhaliyeen oo meeshaas ay ku badbaadeen.
Dhankan kooxda bixi doonta Leeds United iyo Burnley, midkee ayaad is leedahay way bixi doontaa, Daysane?
Burnley iyo Leeds ayaa u malaysaa labadaas koox inay aad aad iskugu dhegayaan, oo kooxda Burnley hadday adkaato Leedsna ay badiso, Burnley ayaa soo baxayso, oo xagga gool kala duwanaanshaha goolasha ayay Burnley aad iyo aad ugu fiican tahay. Taasna waxay noqonaysaa Leeds inay ay ku dhacdo saddexda koox oo dhacaysa inay ka mid noqoto, oo waxaan la soconnaa Watford iyo Norwich mar hore inay dhaceen, laa kooxdii saddexaad oo soo raacaysay ayaa la sugayaa. Marka Leeds rajadeeda waxay ku xirnaa doontaa Burnley oo laga badiyo iyo Leeds oo soo badiya, taas keliya ayay ku badbaadi kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane. Waa hagaag, waan usoo laaban doonaa wararka ciyaaraha Yurub, laakiin Muqdisho waxaa ka socota magaalada Muqdisho diyaar garowga iyo qabanqaabada kooxaha ugu jiraan bilowga tartanka horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo la filayo dhowaan inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Dhanka kale kooxaha MCC iyo Horseed ayaa iyaguna waxay isku diyaarinayaan tartanka Subarkaabka, ciyaartaasi oo dhici doonta 5ta bisha fooda ee nagu soo haysa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa Muqdisho si xoogan markaa garoomadooda waaweyn ugu muuqanaya oo diyaargarow aad u adag oo ay ugu jiraan koobka Subarkaabaha ee horyaalka Soomaaliya 2021 2022. Tababarkan xoogan oo ay wadaan ciyaartoyda ayaa ifaalo u ah in uu ka duwanaan doono xamaasadda xiisaha sida kubadda cagta Soomaaliya, iyadoona ogsoonahay in bahad mucaashaqiinta Soomaaliya ku dhaqan magaalada Muqdisho ilaa iyo dhowr bilood oo aan la daawan, la cayaarin ama la qaban tartan kubadda cagta ah, sababihii khilaafkii xooganaa hoggaanka xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee Soomaaliya dhex yeelay oo aakhirtaankii ku dhammaaday in guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya uu noqdo Mudane Cali Shiine. Haatan wejiga uu furmayo ayaa horaanta bisha Juun 5teeda in la cayaaro koobka Subarkaabaha oo ay wada cayaari doonaan kooxda Horseed iyo kooxda MCC. Kooxda Horseed oo ku cayaarta magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay haystaan koobka horyaalka iyo koobka Jeneraal Daa'uud. Kooxda MCC na baahi weyn bay u qabtaa inay koob qaado. Marka ma sahlaan doonto kulkaasi 5ta bisha Juun la cayaari doono, aad bay u xidxeedanayaan labada kooxood. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka kooxda MCC Mudane Maxamed Ciise Faarax ayaa ka hadlaya diyaar garowga ugu jiro kulankaasi iyo wax kasoo bixi doona iyo isbeddelku ku sameeyey xagga tababaraha, wuxuuna yidhi:
MCC waxay ku jirtaa diyaar garowgii ugu dambeeyey. Bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan ugu bishaareynayna inaan bedelay macalinkeenii reer Tunisiya Maxamed Misteri Lamjeed, aan dib u soo celinay macalinkeenii hore ee reer Uganda Xuseen Obalango Xuseyni. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bahda sportska, waxaan ugu bishaareynayna inaan diyaar buuxa u nahay ka qaybgalka kulanka dhici doona 5ta bisha soo socota ee aan kaga hortegayno dhigeeda Horseed Sport Club.
Horyaalka oo isla bisha Juun bartankeeda furmi doonana waxaa markaa ku cusub kooxda Saxaafi iyo Badbaado oo heerka labaad kasoo gudbo heerka koowaad taagan sanadkan.
Horyaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay oo kaalinta labaad ama heerka labaad u dhacay kooxda Elman iyo Geeska Africa. Isbedelka wuxuu yahay kooxaha ku hardamay 10 kooxood ee Dekedaha, Badbaado, Jenyo, Raadsan, Saxaafi, Midnimo, MCC, Gaadiidka, Horseed iyo Heegan ayaa ah su-aal miday ka taagan tahay. Maamulka cusub ee xiriirka Soomaalida kubadda cagtana waxay sheegeen in garoomada lagu cayaari doono horyaalka kubadda cagta Soomaaliya lagu geli doono lacagtaasi oo noqonaysa markii ugu horreysay in horyaalka Soomaaliya lagu daawado burbur kadib lacagtaasi, taasoo qaybsan doonta labada kooxood markaa cayaari doona.
Maxamed Cumar Baakay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Kulamada berri ee horyaalka waddanka Ingiriiska haddaynu dib ugu laabanno, taageerayaasha Tottenham ayaa waxaa u soo yeeray war farxad leh oo ku aadan in ciyaaryahankooda ay ku dhaartaan ee gooldhaliyaha ah Harry Kane uu soo bogsaday, uuna safan doono kulanka muhiimka ah ee ay la leeyihiin Norwich City, kulankaasi oo ay ku doonayaan badis ama barbardhac si ay ugu soo baxaan tartanka horyaalada Yurub. Tababaraha kooxda Tottenham ee ka dhisan waqooyiga London, Antonio Conte, ayaa shaaca ka qaaday in Kane uu caafimaad qabo kadib markii ciyaaryahankaasi la sheegay inuu xanuunsaday. Kane iyo qaar ka mid a ciyaartoyda Tottenham ayaa lasoo sheegaya in ay bukoodeen, laakiin tababare Conte waxa uu dafiray inuu ku dhacay cudur ka dhashay cunto ay cuneen. Sanadkii 2006-dii ciyaartoyda Tottenham ayaa la sheegay inuu ku samoobeen cunto ay cuneen, iyadoo maalintii ugu dambeysay horyaalkana guuldarra 2-1 ay kala kulmeen kooxda West Ham, taasi oo dhalisay in Arsenal ay u soo baxday ka qaybgalka Champions League. Haatan iyadoo beri la ciyaarayo kulanka ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska, kooxaha Arsenal iyo Tottenham waxay mar kale ku legdamayaan kaalinta afraad ee horyaalka. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City, Phil Foden, ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka da'da yar ee ugu wanaagsan horyaalka sare ee Ingiriiska xilli ciyaareedkan, tani oo ka macnaa inuu ku guulaystay abaalmarintan 2 sano oo xiriir ah. Foden oo abaalmarintan qaaday xilli ciyaareedkii hore 2020-2021 wuxuu dhaliyey 9 gool, isagoo kooxda ka caawiyey inay dhaliso 5 gool, waxaanu ka mid ahaa ciyaartoyda xudunta u ahaa tababare Pep Guardiola. 21 jir Foden ayaa dhaawac lugta ah waxa uga maqnaa muddo bil ah kooxda Man City furitaankii horyaalka, waxaase markii dambe garoomada ku soo laabtay isagoo carcar qaba. Abaalmarintan iminka la guddoonsiiyey Phil Foden waxa uu kaga hormaray ciyaartoyda Mason Mount oo ka tirsan Chelsea iyo Declan Rice oo West Ham u ciyaara. Waa hagaag. Iminkana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Wargeyska Marca ee kasoo baxa waddanka Spain maantay waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in kooxda Real Madrid ee ku guulaysatay horyaalka La Ligaha Spain ay doondoonayso inay garoonka Santiago Bernabeu keento ciyaartoyga reer Jarmal ee qadka dhexe ugu ciyaari jiray kooxda Manchester City, Ilkay Gundogan, oo 31 jir ah, isla markaasna kooxda Man City dhowaan ay fasaxday. Ciyaartoygan ayaa sidoo kale waxaa doondoonaya kooxa kale, laakiin wargeyska Gool waxa uu leeyahay kooxda Manchester City tababarahooda Pep Guardiola ayaa waxa uu doonaya inuu Gundogan uu ku sii hayo garoonka Etihad Stadium, isla markaasna la siiyo heshiis hal sano ah. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayayna ku soconaye. Eurosport goordhaweyt waxa ay baahisay war ku saabsan in ciyaartoyga qadka dhexe uga ciyaaraha xulka qaranka Faransiiska, isla markaasna go'aansaday inuu ka tago kooxda Manchester United, waa Paul Pogba, uu doonayo inuu ku biiro kooxda Juventus ama PSG. 29 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado waxa uga tegi doonaa kooxda Manchester United si bilaash ah. Kulanka ugu dambeeya ee berri ciyaari doonta Man United ayaa la sheegayaa in aanu safan doonin Paul Pogba oo dhaawac qaba. Waxaa kaloo xitaa la hadal haya inuu ka maqnaan doono ciyaaraha xulka qaranka Faransiisko ay ciyaarayaan ee Nations League bisha fooda inagu soo haysa. Wargeyska Mail ee kasoo baxa magaalada London maantay waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in kooxda Arsenal ay heshiis cusub siinayso weeraryahankooda garabka ka ciyaara Bukayo Saka, laakiin waxaa la leeyahay kooxda haddii ay berri ku guuldaraysato in ay u soo baxdo tartanka Champions League, waxaa macquul ah in heshiiskaasi lagu daro Heshiis lacageed oo la duldhigayo wiilkaasi oo markaasi uu ka tegi karo kooxda Arsenal, xitaa heshiiskiisa oo dhammaan haddii koox kale ay timaado oo lacagta heshiiska lagu xirayo ay kooxdaasi bixiso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadiino.
Mahadsanid, Mawlid. War goor dhaweyd soo dhacayna waxa uu sheegayaa in weeraryahanka Faransiiska u dhashay ee Kylian Mbappe uu xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda PSG, iyadoo la filayey inuu u wareegi doono Real Madrid. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni galabnimo. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay nabadgelyo.